Waayahay Maxamed, gobolka Maroodijeex oo ka mid ah meelaha dadka ugu badan ay ka codeeyeen, sidoo kalena goobaha ugu badan ee laga codeeyey ay ku yaalaan, waxaa codadkooda tirintooda la bilaabay subaxnimadii hore ee saaka. Maxaad warbixin naga sii kartaa in la dhameeyey codadkii tirintooda iyo sidoo kale inay weli socoto? Bal wararkii ugu dambeeyey inooga waran.
Gobolka Maroodijeex oo ah gobollada ugu codka badan Somaliland, ee gobolka lahaa 270 goobood oo codbixinood, sidoo kalena ay ka codaynayeen 200,000 oo qof in ka badani. Gobolkan waxa uu yahay gobolka haatan lagu jiro tirintiisa gobolka Maroodijeex. Sidaad arkaysaan iminka halkan goobta lagu tirinaya waa halka xafiiska Mingsing. Waxaa jirtay in uu jiro mar walbaba deganaansho iyo hab isku tanaasul iyo wada shaqayn inta badan u dhaxaysa tiimamka meesha jooga, walow xisbiga Wadani saraakiishiisa ku jira tirinta codadka gobolka Maroodijeex ay iskhilaafeen sarkaal guddida doorashooyinka la taliyo oo ah, taasina ay keentay inay dibadda u soo baxaan oo xataa xisbiga UCID laftiisu ay saraakiisha ugu jira ay dibadda u soo baxeen. Haddana guddoomiyaha xisbiga UCID oo meesha yimid waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tirinta ay ku noqdaan saraakiishiisu, sidoo kalena xisbiga Wadani saraakiishiisa sare ay yimaadeen goobta, iyaguna ay goobta ku noqdeen, tirintuna ay haatan ilaa si fiican u socoto. Waxaana la sheegayaa in waxyaabaha muhiimka ee gobolka ka taagan amaba gobolka Maroodijeex uu yahay sanaadiiqda uu gobolkan lahaa oo badan, tirada codadka oo iyaguna badan, inay noqon doonto inay wakhti lagu bixiyo in tirintaasi lagu soo gebagabeeyo. Laakiin xisbi walba, sida ay guddida doorashooyinku u sheegeen Horn Cable TV, 10 xubnood ayaa goobta u jooga. 10-kaa xubnood baana xogta mar walba soo gudbinaya oo xogta keenaya oo xogta xisbiyadooda u gudbinaya. Balse xisbiyada aan isku daynay inaan wax ka weydiino, xisbi walbaaba waa uu ka gaabsaday, xisbi walbaaba inuu xogna siiyo, xisbi walbaaba inuu ka hor dhaco fursadda amaba tirada ilaa haatan la tiriyey. Balse waxay isku dayayaan inuu xisbi walbaaba si deganaana oo ay ku jirto mas-uuliyadii uu u dhaqmo, iyagoo isticmaalaya amaba eegaya xeerka loo dhigay ee guddida doorashooyinka qaranku ay u dhigeen, taasi ay ixtiraamayaan. Ayay mar walba sheegayaan inaanay jiraynin natiijo dibadda u soo baxda oo ay ku siinayaan. Balse muraaqibiinta u joogay asxaabta qaranku ee goobjoogayaasha uga ahaa inta badan xogaha ay helayaan xisbi walbaaba sidiisa gaarkaabuu ogiyey, oo taasi ay ogyihiin asxaabta qaranku.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, wariyahayaga Maxamed Cabdi Sheekh Ilig.